Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo gaadhay duleedka xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo saansaan colaadeed oo ka alowsan. Aqalka sanadka ee Maraykanka oo ansixiya xubinnimada Sweden iyo Finland ee gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale intuu warku socdo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriya, islamarkaana ay galbinayaan gaadiidka dagaalka oo tiro badan ayaa Khamiistii maanta gaadhay degmada Boocame. Degmada Boocame waxaa kale oo ku sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista iyo garoomada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatuur, kaasoo ay wehelinayaan xildhibaanada laga soo doortay degmadaasi. Sidaasi daraaddeed dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ah ayaa laga dareemayaa duleedka degmada Boocame, waxaana suuragal ah inuu halkaasi dagaal ka qarxo. Degmada Boocame ee uu maanta gaadhay barasaabka gobolka Sool ayaa 71 kilomitir oo keliya u jirta caasimadda maamulka Puntland ee Garowe.
Waxaannu halkan u nimi oo aanu xadhigga u jarnay waxa weeyaan lexejeclada aanu ka leenahay shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Boocame. Haddaan yar ku noqdo, markii gobolka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ii magacaabay, markii aan gobolka imi waxaan go'aansaday saddex shay oo qura. Kow, inaan dadka shacabka ku noqon gobolka Sool ku xukumo cadaalad. Mar labaadka, in dhammaan dadka beelaha wax kala tirsanaya ee walaalaha aan ka shaqeeya nabadgelyadooda. Ta saddexaad ee hoosta iga xarniiqnayd waxay ahayd in xuduudda aan istaago aniga iyo dhammaanba madaxda kala duwan ee gobolka Sool, saraakiisha, maayirka, isuduwayaasha, xildhibaanada iyo dhammaan cidda ku matalaysa Jamhuuriyadda Somaliland ee dhan ee joogta gobolka, inaannu istaagno xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya. Maantana aynu taagannahay degmadii laga xukumayay xuduudda oo ah degmadii Boocame. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu daqiiqado ama in yar kadib istaagi doonnaa xadka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo ah degmada Fardhidin. Waxaan filayaa waxa weeye waa halka ay sabanka ka noqoto khariiradda Somaliland ay xadka ku tahay Somaliland iyo Soomaaliya. Aniga waxaa guul iyo gobonnimo iya haddii maanta xilka aroorta madaxweynaha qaranku iga qaado in xadkii Somaliland aan istaagay. Waxaa sharaftaasoo dhan sameeyey waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu ii magacaabay gobolka Sool, aniguna aan sharaftiisa iyo qiimihiisa aan kaga dhabeeyo inaan xadkaysi soo taago. Waxa aan la'aantood lana tageen suurtagal la'aanay ahaateen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadh iyo habeen u taagan inay soo xidhaan, istaagaan xadka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muster Nuux Taani. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha aagga jiidda hore Cali Barre oo isagu halkan garabkayga taagan oo iyagu aanay la'aantood dhacdeen. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha qaybta booliska.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha kala duwan ee garbaha cas ee halkan taagan oo had iyo habeen u taagan jiidda inay soo xidhaan. Waa ku mahadsan yihiin. Maanta Boocame, aniga oo farriinta u diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, una tegi doona insha Allah bidmillaahi kariin haddii Ilaahay isku kaayasimo, farriinta shacabka deegaanka Boocamana sida waxa weeyaan: mudana madaxweyne, haddii la odhan jiray Boocame cidima tegi karto, Soomaaliyaa haysata, Puntland baa ka talisa, maanta waad aragtaayo deera deera kuma hirdiin. Mar haddii Ilaahay qadara inaannu isu nimi, waxa weeyaan inaannu kaga dhabayno wixii aad nooga baahantii inaannu idinla qabanno. Waxaa idiin ballan qaadaynaa insha Allah bidmillaahi kariin wax kasta oo Somaliland hesho oo degmo kasta hesho inaad heshaan. Waxa aad iyo aad carabka odayaashu ugu xejinayaan, waxaannu u baahannahay xoojin, waxaannu u baahannahay taageero, waxaannu u baahannahay cudud. Waxaan ballan qaadaynaa oo naga dhaba haddii cidi sidaa idiin eegto inaanaannu gacan la gafaynin. Halkaynu taagannahay waa Fardhidin, waa halka khariiradda Somaliland ay ka noqoto toddobada ama sebanka saa loo yaqaanno. Waxaan filayaa qolyaha aan ka midka ahay ee ka soo jeeda dhinacyada kale, gobollada kale, inaanay rumaysanayn halkan inay Somaliland tahay. Waxay leeyihin toloma Soomaaliya la tegey, laakiin waxaanu sheegayaa xadkii Somaliland iyo Soomaaliya waa magaalada iminka aanu taagannahay. Laamigii 6 kilomitir ayuu halkaa inooga jiraa. Waxaa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo mar haddii Somaliland maanta xadkeedii istaagtay, mar haddaannu shacabkii degmada Boocame, khaasatan magaalada Fardhidin, aanu maanta halkan kula la joogno. Aad iyo aad baanu idinkana idinku mahad celinaynaa. Dee waxaa la hadal badan haama lagama buuxshe. Waxaannu idinku ballan qaadaynaa in wax kasta oo la helo oo ummaddu hesho oo shacbiga Somaliland helo inaad helaysaan. Waxaannu taagannahay waa magaaladii Fardhidin, waa xadkii Somaliland iyo Soomaaliya. Nabad iyo barwaaqaannu ku maraynay ilaa saaka. Wax dhibaato aanu aragnay ma jiro, amni darra kama jirto. Dadka shacabka ah waxay dhibta haysaa waxa weeyaan kow colaad oan loo aabba yeelaynin oo u baahan hiil iyo hooba in laysla garab taago shacabka halkaa deggan. Madaxweyne, horena waanu sheegay, waana kuugu sheegay, dhegaha waxaad u furtaa had iyo jeer dadka daacadda u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah dadka reer Boocame. Muddo dheer waxaa la odhan jiray Boocame lama tegi karayo. Anigu markaan gobolka imi waxaan maan jeclay inaan sheego, waxaan laakiin leeyahay waxaan soo gaadhin oon gobolka Sool soo gaadhin haba yaraatee ma soo gaadhin. Waxaan qasab kaga dhigaa hay-adaha gobolku markay soo gaadhaan marka ugu horraysa inay Boocame tagaan, haddii kale ay iskaga noqdaan gobolka. Waayo haddaanay tegaynin xadkii Somaliland ama Boocame aanay tegaynin, dee markaa maxay u qabanayaan? Ma waxa weeyaan inay ku wareegaalaystaan intan dhow? Waxa weeyaan in cadaalad la sameeyo oo dadka loo xaqsooro oo shacabka reer Somaliland loo xaqsooro. Taasina waa waxa aanu xilka u hayno ee aanu ku matalayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay walaalayaal, shacbiga deegaanka Boocame waxaannu ballan qaadaynaa inaanay dhici doonin in inta shaadh laydiin soo xidho oo shacabka iyaga lagu xasuuqo, inaanay dhacaynin maanta iyo maalin kala toona. Waxaan idiin sheegaynaa marka ay xabadi dhacdo, waan idiin ballan qaadayaa Inaan anigu noqdo ka ugu horreeya faranta taagan.
Somaliland iyo Puntland ayaa marar badan ku dagaalamay degmooyin ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag ee Somaliland. Sanadkii 2019-kii ayaa uu dagaalkii ugu cuslaa labada dhinac ku dhex maray degmada Tukaraq oo saaran xuduudka Somaliland ay la wadaagto Soomaaliya oo Puntland ka tirsan tahay. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare lixaadle oo soo gaadhay ciidamada Puntland, waxaana xilligaa laga qabtay maxaabiist tiro badan. Ilaa haddana ciidamada militariga Somaliland waxay si rasmi ah u degan yihiin Tukaraq, halka kuwa Puntlandna aanay ka fogeyn. Warkan oo lagu daabacay warbaahinta All Africa com ayaa intaasi ku daray in degmada Boocame ee ciidamada Somaliland maanta ay gaadheen ay mar walba suuragal tahay inuu dagaal ka qarxo. Aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa ansixiyey xubinimada dalalka Sweden iyo Finland ee gaashaanbuurta NATO, waxaana codsiga ku-biiritaanka labadan dal ogolaaday 95 mudane, halka uu diiday hal xildhibaan. Tallaabadan ayaa diraysa fariin adag oo muujinaysa sida labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu uga midaysan yihiin siyaasadda ku saabsan ku-biirista labadan dal iyo welibana in laga hortago duulaanka Ruushka. Codka NATO waa cod aad muhiim ugu ah amniga dalka Maraykanka iyo xasiloonida guud ee caalamka oo dhan. Sidaa awgeed, xubinnimada Finland iyo Sweden waxay sii xoojinaysaa gaashaanbuurta NATO, taas oo ah ka hortag deg deg ah oo ku aadan daandaansiga Ruushka iyo welibana duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha aqlabiyadda golaha sanadka Chuck Schumer. Maraykanku waa mid ka mid a 30-ka dal ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ee ku qasban inay ansixiyaan xubinnimada dalalka Sweden iyo Finland. Isbahaysigan ayaa damaanad qaadaya amniga Yurub 70-kii sanne ugu dambeeyey.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dhoolatuska militariga Shiinuhu uu ka sameynaya Taiwan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dhibaato kasta oo ka dhalata xiisadda Taiwan ay noqon doonto mid uu Shiinuhu mas-uul ka yahay. Waxaan aad u rajaynayaa in Beijing aysan abuuri doonin qalalaase ama aysan raadsan doonin marmarsiyo si ay u kordhiso tallaabadeeda militari ee gardarrada ah, ayuu ku yidhi shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Koonfur Bari ee Eshiya ee lagu qabtay magaalada Phnom Penh ee caasimadda Cambodia. Waxa uu sidoo kale ku celiyey in siyaasadda Maraykanka ee Taiwan aysan isbedelin, iyadoo ay jirta booqashada heerka sare ah ee ay jasiiradda Taiwan ku tagtay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi, maadaama uu Shiinuhu uu dhoolatus militari oo gardarraha ka wada meel u dhow xeebta Taiwan. Aragtida Washington ayaa weli ah in madaxweyne Xi Jinping uu xakameeyo jawaabtiisa si uusan u hurin dagaal furan, kaas oo labada dhinac aysan rabin. Maraykanka iyo Shiinuhu ma laha saaxo siyaasadeed ama dhab ahaantii cilaaqaadkii iyo hababkii looga hortegi lahaa dhacdadan oo kale inay isku rogto qalalaasa buuxa, ayuu yidhi Dani Rosel oo ka tirsan macadka siyaasadda ee bulshada Aasiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeey xili tabinteena wareyntan warka warkaxiyo kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.